Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caafimaad iyo nabadqab ayaana leydinka rajeynaya meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Maanta waxaan inoo wadaa afnaqidda muuqaal kooban oo dhiirigelin ah, runtiina dhiirigelin aad u weyn xambaarsan. Baligula soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalka.
قم فلا وقت للخيبة، هناك مجد ينتظرك فاسعى إليه. قم واكسر هذا الحزن في داخلك. لم يعطك الله هذه النفس لتعذبها، خلقت للمعالي فكن ذا أثر.
Kac oo ka gudub niyadjabka iyo quusta, waayo wakhti uma haysid midnaba. Waxaa jira sharaf iyo guul ku sugaysa ee u dhaqaaq oo gaadh iyada, waayo qof waliba wuxuu leeyahay hibo, himilo iyo awood uu meel ku gaadhi karo haddii uu dadaalo. Kac oo ha u ogolaan xanuunka iyo fikradaha taban inay noloshaada xukumaan. Allana kuma siin naftan si aad u silciso ama u ciqaabto. Raallina kuma aha Ilaahay inaad ahaato qof liita oo hooseeya, balse shaqo iyo ficil ayuu kaa rabaa Ilaahay. Waxaa laguu abuuray himilooyin waaweyn iyo maamuus sare, ee noqo qof raad wanaagsan iyo saameyn wanaagsan reeba. Xikmaddani waxay qofka xasuusinaysaa inaanu isku dhiibin murugooyinka, quusta, sidoo kalena aanu noqon qof rajabeel ah. Noloshu mararka qaar way adkaan kartaa, qalbiguna wuu daali karaa, laakiin qofka looma abuurin inuu ku noolaado xanuun joogto ah iyo fikir dilaya himiladiisa.
كم جاد من فضله قبل السؤال.